Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday laba mashaqo oo weyn. Midi waa in dhulalkii danta guud weli boobkooda uu socdo, gaar ahaana degmooyin horey loo burburiyey intii ka hadhay saakana la xaaqay, oo ay ka mid tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaas cagta lagu mariyey dad ay ku jirto fanaanadii qaran Binti Cumar Gacal oo naafo ah. Waxay si dareen leh maanta u tiri: haddii aan ogaan lahaa in Soomaaliya sidan ay noqonayso ama madaxweyne sidaan ah oo ummadda xoolaheeda xaraashaya uu imaanayo, ma sii joogi lahayn. Jaljacayl ayaa Soomaaliya igu celiyey, maantana aniga oo lixaadkayga uusan taam ahayn ayaa lay barakicinayaa, bay tiri fanaanada qaran ee dalka iyo dadkaba usoo halgantay Binti Cumar Gacal. Muuqaalkeeda oo dareen leh ayaa maanta warbaahinta kasoo muuqday.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay, aan tegey, caddayn walba keenay.
Waan ku hayaa Binti Cumar Gacal muuqaalkeeda oo dhammaystiran haddii alla weyne laga helo iyo dhulboobka ka socda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa kale oo maanta ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo waardiye ahaa ay ku dagaalameen bartamaha Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ee caasimadda. Waxaan halkaas ku dilay labadii nin. Dagaal kooban ayaa dhacay, dadku waxay dareemeen cabsi xoog leh. Waxaan ku hayaa warbixin halkaas ka imaanaysa iyo golaha mustaqbalka oo soo bandhigay hindiso cusub oo doorashada qof iyo codka la xiriira. Wararkaas oo dhan ayaan isla falaqeynaynaa. Soo dhowow, nagu biiri aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, saaxiibadana usii sheergaree. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawatay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan dhulboobkii ugu adkaa, kaas oo dad badan markaasi saameyn ku yeeshay. Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo kol hore agagaarka saldhigga degmadaas laga barakiciyey dadkii ugu badnaa oo shacaba, ayay hadda mar kale ku laabatay cagacagaftii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana cagafta hadda ay ku jirtaa oo la barakicinayaa dad haystay dukumiintiya sharciga oo dhammaantood ka yimid Eebaha u raxmadee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Markii hore waxay ahayd dhulalka danta guud ee dadweynaha, laakiin hadda waxaa la isugu yimid dhulalkii dukumiintiyada lahaa ee sharciga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee dadku ay markaasi haysteen. Dadka mashaqadan ay haleeshay waxaa ka mid a fanaanada qaran ee Binti Cumar Gacal la yidhaahdo ee hobolada qaranka ee Waaberi hore uga darsanayd. Hadda waa naafo oo labada lugood ayay la'dahay. Waxay sheegtay in iyadoo haysato fursado ay uga bixi karto Soomaaliya ay ka doorbiday inay sii joogto dalkeeda, aysanna ogeyn maanta waxa soo socda inay dhici karaan. Waxay tiri: haddii aan ogaan lahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqonayo, ma sii joogi lahayn, ayay ku cataawday. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan hadda haysan dhaqaale, curyaan tahay, sariiryaal tahay, da'na ay tahay, meel ay aadana aynan garanin. Waxayna baaq u dirtay madaxda dowladda oo Xasanka laftarkiisaba ugu horeeya. Weli marka Muqdisho dhulboobka waa kasii soconayaa. Shacabku waxay isleeyihiin ama isweydiinayaanba goormee ayay istaagi doontaa cagacagaftan oo markaasi aan joogsiba lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xilka haya, waxyaabaha la yaab kale ee dadka sida weyn markaasi ay u hadal hayaan waxaa ka mid ah in cagacagaftu siday u bilaabataba afartii sane ugu dambeysay maalinna aysan howlgab noqon ama shaqogab noqon oo maalin la arkaahay ay haysato howsheeda. Geesta kale, laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho waxaa isku dilay laba nin oo mid ka mida uu yahay askari booliisa, midka kalena uu yahay waardiye iskuul halkaas ku yaala. Dagaal kooban ayaana laamiyaraha Zoobe ka dhacay. Ciidan booliis iyo Haramcad isugu jira ayaa gurmad u tegay goobta, laakiin isla markiiba waxay ka kor tageen ama ay ugu tageen halkaas labadii nin oo isdilay, midba midka kale uu toogtay, weliba si arxan darro ah. Meydadkooda ayaa loo qaaday hay-adda dambi baarista CID da, waxaana loo sii gudbiyey cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi la leeyahay waxaa arrinkan uu markaasi dhaliyey kacdoon iyo dhibaato aada u weyn oo cabsi xoog leh markaasi dadku ay ka muujinayaan. Muqdisho sidan oo kale xakameynta hubka ayay shacabka ugu baaqeen dhowr jeer oo hore dowladdu inay ku dadaasho. Sababtuna waxa weeye in askarta dharcadda ah, kuwa caadiga ah ee aan dareyska xirnayn, kuwa waardiyeeya goobaha ee amnigooda la sugayo oo hoteelada iyo maqaayadaha iyo meelaha muhiimka ay ku jiraan, waxaas oo dhan in markaasi ay tahay In la xakameeyo hubka ay haystaan. Way kala shakinayaan, deetan rasaasaa la isku furaya, ama shacabaa ku waxyeeloobaya ama ayagaa isdilaya. Shacabku tani waxay ku sheegeen marka inay tahay khatar weyn iyo cabsi ayagu soo food saarta. Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada. Ilgaaraha nalagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay. Ma istaahilo sidaan. Wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Ilgaaraha laygu fiirso. Waxaan dalkan waa usoo halgamaanay, xabadaa igu dhaceen labada lugaan jiiska ahay ani. Waxaa isoo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaan ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guriga hooyaday iiga dhimatay oo dukumentigiisa iyo wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa. Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri ani iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicneen. Halkaas guriga hooyada iga dhimata haddii layga dumiya, xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaa ya in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay. Anoo dalka intaasoo dhibaataa usoo maray, usoo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo lagama fiicna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake jow ja waa jiifay. Markaan maqlay garaaci shoogaaba qaaday. Ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa malihi, wigjarkaanaan ku socdaa. Marka wallahi caafimaad waaba sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale, wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waa jeclahay, ummadayda waan jeclahay, dowladeyda waan jeclahay. Fadlan Ilaahay dartiis ha laga fiirsado arrintaa. Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga. Guri sharci leh in la dumiyo ani ma garan kara dee.
Markii dee dumiska uu kugu bilowday oo guryihii kugu hareereysnaana ay ku socdeen, maxaa u sheegtay marka?
Maxaa u sheegtay? Waaba shoogsanayaan kuleeyahay. Hadeertaas aan kula hadlahay caadi miihi, aadaan u naxay. Midda kale, maba islahaan guryo sharci lahaa la dumin doonaa oo dadkii lahaa ay xaadir yihiin, ma islaheen. Dowladda, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka waay, waxaan ka codsanayaa asageeya duqa magaalada in arrintan aad laga fiirsado. Ma ka bixi karo, meelaan aado ma haysto. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada. Ilgaaraha nalagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaan nahay. Ma istaahilo sidaan. Fadlan oo fadlan, waxaan dowladda u sheegaya in ummadda Soomaaliyeed in anigoo Binti Cumar Gacala dalkan kama bixin, mana ka bixi doono abadan. Dalkayga waan jeclahay.
Markaa dukumenti inay haysta u sheegtay, dumintii dee iyaga inay joojiyaan ma qorshahoodii mise inay wadaan?
Maya, way diideen. Waa la duminaa, anaga go-anay dheheen. Sidaas igu kaliftay marka inaan dowladda halkan kala hadlo oon u sheego dhibaatadii jirto. Waa la duminaa, korayas waa la duminaa. Guriga waaba la dumiyey, dhulkaa lagu daray, waa lagu dhisaa. Yaa ii damaana qaadaayo? Guri soosaan la ii dhisi waaye oo la igu daryeeli waaye, dhulka markii lagu daray yaa ii dhisaa? Yaa ii damaana qaadaa? Dowladda ma ii damaana qaaday dhulka markii lagu daray in guriga la ii dhisaayo? Inkastoo aan jeclahay meeshaan aan kusoo koray, aan kusoo caqli yeeshay, inaan layga taaban ba aan jeclahay, haddana dhulkii aan laygaga darin inaan taagnahay.
Waa lagu dhisaa soo maaha? Damaanaan rabaa, wax ii damaano qaado. Aadan waxaan jeclahay weliba gurigayga in la ii dhaafo. Aad iyo aad ayaan uga codsanayaa dowladda taas.
Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah, Shibis waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu aha xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaaladii cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto? Qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambaysa waxay tahay dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Maanta meeshan waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo arrin dulmi ah oo laygu sameeyey. Maanta Sabtidii baan gar dhigtay. Waxaan u gar dhigtay guddoomiyaha gobolka dhibka laygu sameeyey iyo sida ay wax u jiraan iyo taariikhda dhulkayga uu soo maray baan kaga sheekeeyey. Wax iiga soo jawaabay ma jirto. Taariikh baan soo qaatay weli dhacdo ah oo dadka Shibis degan ay wada og yihiin oo dadku markaasu cidda iyo waxaas ku dhacday ay yar tahay baan ka hadlay. Wax ii soo jawaab ma jirto. Laakiin maanta waxaan u gardhiganayaa tolkayga Waceyslaan u gardhiganayaa. Waxaan u gardhiganayaa ilaan wax kale oo maanta ii garsoora waa waaye. Madax baan u gardhigtay, gobolkaa u gardhigtay, wax ii soo jawaabo waa waaye. Marka waxaan rabaa, niman yahow, inaad xaq iyo xaq darro inaad kala saartaana idinka rabaa. Niman yahow, Shibis baan deganahay. Aabbahay baa dhul ku leh. Aabbahay waa dhintay. Wuxuu dhintay 1992, dagaalka 4 biloodkii. Qaabka u dhintay muuqaalka horean kaga soo sheekeeyey. Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah, Shibis waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Dusha ha laga mara e, haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado, haddana cid kula hadlaysa aynan jirin. Nin hadda iska macnaha iska cabanayo, saxaafad iska taagan maahay. Aniga Boosaasaan ka imid. Waxaa imid 22-ka bisha lixaad baan imid. Ilaa hadda meel aan istaagin ma jirto. Tulkayga waa isku keenay, cid kasta waa tusiye, wax qof kasta aan tusiye layaab bay noqonaysa. Waxay leeyihin war guriga maxaa cadde oo caan ah oo cabir ah oo maanta waddadaa saaran cidi ku degdegi mayso. Gobolkaan tegey, waa la ii waxaa la yidhi war nin gurigiina waddadaasuu saaran yahay, war waxaanu kuma jiro oo basiibo maaha. Oo basiibo waxaa la yidhahdaa dhul cooshaana oo waddo loo furayo. Dhulkayga hadda loo hataa loogu marmarsiyoon maayo dhul muxuu ahaa oo basiibo waddan kuu furo lay dhihi maayo, dhul dowladeed waa lay dhihi maayo. Dhulkaaga waa sharci, lacagna bixi. Bal intaasu inaa iga cadaalad siisaan rabaa. Haddii uu idinku jiro qof Ilaahay iyo rasuul yaqaan. Nimanyow, madax baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, odayaal baa leedihiin, boqor baa leedihiin, geedi shador. Niman yahow, waxaa idinka rabaa inaad noo kala gar qaadaan cidda ay haysato, xataa cidda ay haystaana garanayn. Qofba cagafooda dushuu iga maray. Axaddii hore lasoo dhaafay, eeg inaan waxba yaraysana idiin sheegay. Axaddii hore lasoo dhaafay baa waxaan sameeyey Reerkaan u yeertay nabad, waxaa lagugu yeeray wabarka guud ee Cali Gaaf baa lagugu yeeray. Yuusuf Abuukar Madaad baa la yidhaha, waa yimid. Weli markuu yimid uu guriga arkay, madaxuu gacan saaray. Wuxuu yidhi, guri laba wadoolo ah oo waddo 30 marto, war cidi kuu imaan maysee, igaarkaygu iska tag. Intaa kuma ekaanee, waxaan la soo kaxeeyey nabadoonkii Aadam Cali oo nabadoonkeena ah, Cabdi Maxamed Cabdulle, Cabdi Maxaa Cabdulla la yidhaha, waa keenay. Aabbahay xataa yaqaanay, dadkii gurigaa ku shiri jiro ka mid yahay. Madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi, waxaan wax la imaan karo ama qof haweysan kara maaha. Nabadoonkeygii hoose Muxudiin Axmed Dhuclaan keenay oo Cali Faqa ah, wuu arkay, wuu yaabay. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Nimaya, horta ani nin yaroo iska hadlaya maaha, nin dhanu mas-uuliyad hayaa ah. Aabbahay iyo aniga waana la kala qaaday. Dagaalka 4 biloodka madfici ku dhacay baa nagula kala qaaday. Keesaniyaa nala geeyey. Asaga inuu dhintaa loo xugmiyey, anna inaan noolahay baa lai xugmiyey. Niman yahow, nin dhibkaas soo maray oo maanta inta walaalahay ay dhaleen oo dhintay baan mas-uul ka ahay, intaan dhalaan mas-uul ka ahay, nin macallin hoo shaqeeya ahay. Waa laysoo kalif, diyaarad baa laysoo saaray, waa lay keenay. Haddana qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye, adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambaysa waxay tahay, dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag.